Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharax Axmed Carab Muuse oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tuubag oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, oo ay wehelinayaan odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro, ayaa u ambabaxay sidii ugu kuurgeli lahayeen xaaladooda nololeed iyo tooda dunyo dadka ku nool 10 tuulo oo hoos yimaada gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Tuulooyinkaasoo kala ah Dhuubato, Dhabi Hagoog, Dooxa Guban, Dacar Budhuq, Ragaadweyn, Ceelcaanood, Faruur, Riiga, Bulxaar, iyagoo musharaxiintaasina tuulada Afgooye ka dhagax dhigay malcaamad qur'aan iyagoo ay dhisayaan, halka tuulada Salayna ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo dadka deegaankaas ay ugu talagaleen oo u dhisi doonaan.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta oo bishii afraad 1deediiya 2020-ka inaanu dhagax dhigayno xaruntii rugtii caafimaadka ee degmada Saley, meel lagu badhaadho, lagu bashbasho, hadhqabow oo mulaha u fududaysa.
Waxayna wafdigan soo dhoweyn ballaadhan kala kulmayeen dawjooga ku nool deegaanada ay kormeerka ku marayeen.
Waanu buufinaynaa insha Allahu tacaala, cudub iyo arrinba waa isla barbar taagaynaa, waa ku taageeraynaa arrinkooda insha Allahu tacaala. Iyana waxa weeyaan marka guusha aynu gaadhno insha Allahu tacaala, waxaanu xaq ugu leenahay wixii aanu fariin sii faranay inay iyaguna ay oofiyaan, oo insha Allah baahida biyuhu ay kow ka tahay. Xanaano la'aan ayaa iyana meesha ka jirta. Waxa weeye marbay booleedu timaadaa, markaa iyadu Berberay nooga timaadaa, idina de Berberaaba nooga sharaxantihiin. Markaa insha Allahu tacala mar mustaqbalka aynu gaadhno wixii nool, waxa weeyaan labadaa baahiyoodna reer Dhabiga haddau nahay waanu idi faranaynaa.
Ka warramo musharaxiintan maanta waxaanu ku doorannay waxqabad. Waxa weeye waxqabadkoodii ayagoon aan cod inaga doonin ayay wax badan qabteen. Wixii maanta la farana hoosta ayay ka xariiqayaan, haddii ay gaadho wakhtiga ay guulaystaan iyo haddii ay ka horraysiin karaanba. Waxqabad aad iyo aad imika oo aanay weli guulaysan oo ay ku jiraan hawshoodii, haddana hawshii dadweynaha ama baahiyaha asaasigaa hoosta ayay ka wadaan.
Taa waxaanu la jeedaa iyagoo aan la dooran xildhibaanadanu hadday garteen inay dadka wax u qabtaan, hadday sidaaba garteen iyagoon waxba aan lama dooranin, dee waxaan filayaa haddii la doortana inay ka sii badinayaan.
Waxaynu goobtan u joognaa maanta in la dhagax dhigo MCH ama xanaano ay yeelan doonto, rug caafimaad oo ay yeelan doonto degmada Saley, taas oo ay ugu deeqeen degmada labada musharax.
Siinayna waftigaa maanta halkaa noogu yimi, sidaa ay noogu dhagax dhigeen weliba noogu dhisaan oonu nagaga qabiyoobin iyo weliba sii su'aalanayna annagoo warwar ka qabna dhibaatada maanta naga haysta halkan yaa.
Axmed Carab Muuse u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tuubag oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa hadallo dardaarana iyo wax ku oola u jeediyey deegaanadii kala duwanaa ay safarka ku marayeen.
Waan u mahadnaqaynaa tuulada Afgooye oo aad noo soo dhoweysay. Iminkana halkan waxaanu dhagax dhigaynaa malcaamad qur-aantii tuulada oo aanu leenahay waxa weyaan aan ugu talagalnay ardayda iyo dhallinyarta inay ku bartaan qur-aanka. Waxaynu u baahannahay inaynu la mid noqonno bulshada caalamku waxa ay helaan inaynu helno. Xaq baynu leenahay, xaqa aynu u leenahay, aynu rabno, aynu doonayno inaynu kala mid noqonno bulshada caalamka ku nool iyo bulshada gees Afrika ku nool, gaar ahaan Geeska Afrika, Somaliland, Bulaxaar, Saaxil baan leeyahay iyo Bulaxaar waxay xaq u leeyihiin baynu rabnaa inaynu xaq u yeelano. Laakiin mid aynu ku gaadhaynaa inaynu codkeenna iyo cududdeenna midayno iyo caqligeennaba.
Baxa marka waxa weeyaan annagu inaannu maalintiinna adag idin garab taagnaanno ayaannu idiin ballanqaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahayna nagu guuleeyo iyo haddii kastaba dee Ilaahay baa iskeen badayoo maalinta adag inaynu isbarbar joogno xaq baynu isugu leennahay. Dee inaynu ilin maantaba waa maalintii xaqa la isugu lahaaye, aynu maantana dee isu hiilinaana meeshay ku jirtaa. Tabaahiyaa waxaannu idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay inagu guuliyo horta inaannu midhkiinna idiin idhaahno waxqabadka iyo waxtarka iyo wanaaggana aynu halkii ka sii wadno haddii Ilaahay idhaahdo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haystaa?
Xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.